Buulo Berde meel la yidhaha oo tuulo yara baan horta ku caqliyaystay anigu, oo hooyaday iyo laba aniga saddex caruura ay Xamar ka soo caana doontay, meel loo caana doontay ahaydoo, maadaama markii hore dhulalkan iyo xagaga iyo Harar iyo Harar baan ku dhashay, halkaasay markaa halkaa iyo Xamar xamili kari weydo, waxay tiri xaggaa waxaan iska tegayaa Buulo Berde. Marka Buulo Berdaanu joognay, meeshaasaan ku yara wax fahmay oo ku caqliyaystay. Meesha marka waxaa aada u yaalla gaari dameer, baabuurka kale maba yaallaba, dhif iyo naadir, mana naqaanaba, laakiin waxaan aragnaa waa gaari dameer kan oo biyaha noo shuba haddii wax lagu ha arka. Aniga ninkan maamiri baan isku guri deganayno, gaari dameerkaasaa marka biyaha noo dhaamin jiray. Marka subax baa waan garanayaa yaan duco bilaabay, waan iska ducaysan jiray intaan yaraaba: Ilaahayow gaari dameerisi, Ilaahayow gaari dameerisi, mutadarican ila Allah. Marka hooyadii ba waxay igu tiri, Allah naxariistay, waxay igu tiri: "Hooy, haddaad gaari aada Ilaahay weydiisanayso, gaariga weyn ee magaalada laga helo ee afarta shaagle kaa Ilaahay weydiiso, gaari dameerka iska daa." Anna waan ka diiday, waxaa yidhi: "Maya, kan gaari dameer un baan rabaa." War gaari dameer Ilahay waxba ha ka baryina, gaari wanaagsan Ilahay weydiiso. Waa isku afgaran weyne, aniguna gaari dameerkii waan ku adkaystay: Ilaah uu gaari dameerisi, ila gaari dameerkaa wax weyniya. Dabadeed magaaladii baan nimid, waxoogay baan iska yar weynaaday oo muddaa socdo, gaari dameerkiiba waa la waayey, gaariyo waaweyn baan arkay oo gaariyo kala duwan, oo markaan xoogay soo weynaaday oo dee arkay gaari dameer inuusan waxba ahayn, ayaa waxaan ihi: "Ilaahayow, ducadii hore waan ka noqday, gaari dameer ma rabo, Ilaahu gaari fiican isi." Ilahay waa iga aqbalay oo gaari wanaagsan buu isi, gaari wanaagsan buu isi. Intii ka dambeysana gaariyo baaba soo marmaray, dhowr gaari waa soo maray, soo ma garan. Alxamdu lilah, hadda gaari wanaagsan baan wataa. Go maxaan ka wadaa? Laakiin sheekada ma fahams, maydaan fahmin, maydaan fahmin waxaan ka wadaa. Waxaan ka wadaa, adduunyada markaad joogto waxaad is leedahay marmarka qaarkeed, talow jannada haddaad tagto gaariyadan qurquruxda badan, maxaad tidhahdeen, VXR imaa dhahdeen, maxaad dhahdeen, V8 baa dhahdeen maya, V8 iyo Mercedes iyo alaabtaas aad telefisyoonka ku aragtaan iyo talow jannada miyaan ka helaya baad is leedahay, soo ma? Haddaad su-aashaa weydiiso, haa, lianna Ilahi wuxuu yihi: "Lahum fiiha maa yashaauun, lahum fiiha maa yashaauun." Adduunkaad guri qurux badan baad adduunka ku aragta, waxaad tihi: "Talow kanoo kale jannadii maan ka helayaa?" Ha, waa helaysaa, lahum fiiha maa yashaauun. Laakiin arrintaadu markaad jannada gasho waxay isu bedeli doontaa gaari dameerkii. Markaad aragto jannada iyo waxa yaalla iyo inaan looba baahnaynba gaariyadan batroolka iyo wasakda ku shaqaynaya ee sariirtaadu ay kula duulayso, elbiriqsi malaayiin almasaafaat ku geynayso, baad odhan doontaa: "Ilaahay ow, gaarigii aan ku weydiistay adduunka intaan joogay inaan jannada ku helo, Ilah waa ka noqday." Tawfiiqda Allahna waafajiyo.